Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaalida meel kastaa joogtaan, waqti wacan wanaagsan. Waa idin salaamay dal iyo dibadba, dalkii iyo dadkii. Wallaahi Soomaaliya ma garanayo meelay u socoto iyo meelay ka timid iyo meelaan ka socono. Wax ma jiro Soomaali Maxamed ee aan la yaabtay oo alla ama kaagtay ilaan dadku waa dalkiisii, waa dadkaagi baa hore loo yiri. Laakiin wax aan la yaabo oo dalkaygii, dadkaygii, ummadaydii burbur, dagaal, haddii gobol laga soo noqdo, haddii qushaash laga soo noqdo, about few months gobol in lagu duulo waa qasab, waa la bixi, gobol baa lagu duulay. Marka ani waxaan la yaabsanahay, aan la amakaagsanahay, ma Ilaahay baa inoogu talagalay, ma innaga isugu talagalnay? Because madaxweynahan dalka maanta haysto uu qabtay, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dowladdiisa, waxaa looga maaro waayey marba gobol inay ku duulaan. Inagu dalku waxaa loo keensaday inay wax maamulaan, ay hogaamiye noqdaan, mise waxaa loo keensaday inay qaxiyaan, dad ku duulaan? Day hadda madaxweyne Axmed Madoobe shalay markuu joogay, Farmaajo sidan uu ahaa, tabtan uu ahaa, noocan maanta uu ahaa, asaa is doorta, asaa fadhiya. Soo marka ma fiicno tii hore haddii wax lagu waaye oo dagaal wax lagu keeni waaye oo dhibaato wax lagu keeni waaye oo shalay bad baa naga maqnayd, bad way noo soo noqotay. Waxa keliya shalay wadnaha farta ugeyn waxaa is dhehaynay Axmed Madoobe ciidanka Kenya joogo, xuduudkay fadhiyey. Anaa u tago indhahayga, anagoo guruubaan baxan soo arkay Kenyaatiga xuduudkay fadhiyeen. Xataa dhalinyarada oo imtixaanada leh inay qabtaanay magac u bixin jiray, xabsi baa lagu ridi jiray, dhibaato badanaa ka jirtay, gabdhaha dhibaata loo geysan jiray, waa la rusheyn jiray shacabka gobolka Gedo dhibaato. Markaas Axmed Keeyo waxbaa ka dhexeeyay, soo maa badaa maqnayd, dhib iyo dheef waa lasoo mara, waa lasoo rafaaday. General xataa markaa jabhadu waday, uu watay jabhadiisii, waa tii ay Axmed isku tiim ahaayeen oo meeshii uu fadhiyey. Waa lasoo rafaaday, ciidamaa ku dhintay, dadaa ku dhintay, dhimasho baan ku jirayna, marka rafaadle baan ku jiraynaa. Waa lasoo celiyey, asiga Xamar yimid, waa isdhiibay. Waatay dowladda Farmaajo heshiiyeen, waa tii hoos loo dhigay, waa tii wixii oo dhan yani howshii process la galay, because baddii dacwaddii ayaa taalay. Haddii Farmaajo waagaas uu sanad iyo barka uusan ku darsanay, dadku waxay ku dhahayaan hana markii la wada hadlaayo, hana maxaa adiga stick ugu tahay oo leedahay Farmaajo inuu joogo waa fiicnayd? Yes, because badaa maqnayd. Anigu mahi danayste, wadani baan ahay. Axmed iyo Xasan iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kan imaado iyo Kayre iyo kan imaan doono way ii siman yihiin, laakiin waxa ani sii jeclaha, usii dhowahay qofka noo ilaalinayo khayraadka dalka, badda. Maxamed Cabdullahi Farmaajo qofkii nici karo wuu nici karaa, laakiin dhexda wuxuu u xirtay si baddaas cadow uu qaadan, uu lacag ugu bixiyey. Dadku hooyadu ilmaheeda ma kala jeclo, laakiin iyagaa kala jeclaada, iyagaa u roon. Annaga Farmaajo asaa noo roonaada oo hantideena ilaaliyey, daas waayaan close ugu noqonay. Xasan maanta Farmaajo shalay wuu tegey, dhib iyo dheef wuu dagaalamay, baddi wuu soo celiyey, waa lagu caayay, firimbiyaa lagu yeeray, filada kasoo baxaa la yiri. Intaas dhib wuxuu u maraayay groupkan waxay la shaqaynaya Kenya, waxay ahaayeen mucaarad, waxay ahaayeen inay ku badashtaan kheyraadka bad iyo beri, iyagu batroolka share la noqdaan. Xasan Sheikh, hebel hebel, waxa jooga oo dhan, xataa Xamsaha markaas wuxuu la shaqaynaya Axmed Madoobe, wuu la jiray. Waxaanoo dhan group-a waxaa lagu ahaa in hantida dalka iyo dadka loola share gareeyo wadamo kale, Soomaaliya oo loo shaqeeyo aa loo taagnaa. Marka maxaa la sameeyey? Dowladda markaa joogtay wixii way fahamtay in kursiga macaashishaaya ku jira, kursiga Farmaajo looga kicinayo, xoog looga riixaayo, in hantidan la qaato, khayraadkana la qaybsado. Kenyana waxaa layidhi ilka abeys hoostay ka xiraan. Kenyana wadamo badana u hilinayay, isku waxa ah religion, diin, dhaqan. Come on, adiga Soomaaliya taa diinaan leedaa, ma aragtin hal muslim oo ku hilinaya? Ma aragtin? No. Maxkamaddii waxaa ku guulaysan iyo courtkaas. Soomaaliya wax fahma, maskaxdiinu ha shaqayso. Kenyaatiga maxkamadda markay tegi waayeen, dadkii meesha fadhiya, caddaan iyo madow, ana religion waxay rabaan haystaan, waxay ogaadeen in Soomaaliya day aniga guri baan kugula murmayaa oo aan maxkamad wada tagnay. Arag, maxkamadda waa imaan weysay because waxayga anaa iskale, ninka waxiisii iskale xanuun buu ku hayaa. Annaga maxkamadda lacag aan ku bixinay. Maxamed Cumar Farmaajo wuu tagay, looyaraa la qabtay, waa la tagay, waa la dadaalay. Badda adiga midkaa dhashay, midkaa aniga dhalaa loo soo celinaya. Farmaajo dhabarka muu saaranaya, Farmaajo midkuu dhalay, kaa adiga dhashay, kaa aniga dhalnay.
Waa lagu halgamay. Farmaajo ha ka baxo, Farmaajo waa Mariixaan, hebel waa kan. Maanta maxaan ka haynaa? Waxa la dagaalama iyagay ahaayeen, oo nin kasta hantida ay u taal adduunka caalamka dibadaha ay rabay inay cunaan. Tan Tansaaniya u taalo, kulli waxa joogoo dha tuugay ahaayeen. Soomaali waa wada tuuga siyaasiyiintooda, yaana been laisu sheegin. Dumarku waa tuugo, iyagana waa wada tuugo. Mid kastaana waxa waalay waa hanti qabaa'ilka halka noo dhiga Soomaaliya. Waxaana waalay waa hantida dalka iyo dadka wadamo shisheeye loo dhamaynaya. Aa la leeyahay percentigaas anaa ku siinaya, qaado. Ninka maanta kursigii Tansaaniya dhiibay aad ogtihiin, Xamsoo shalay Kismaayo ka qaylinaya aad ogtihiin, shalay ayagoo wada orday aa ogtihiin. Asxaab maal isku sameynaya Soomaaliya, mid kas dantiisu u socday. Siyaasi Soomaali waa danayste. Maanta haddaa raacid, beri iyaga israacayo. Annaga marka dan waxaa noo ah hantida dalkii dadka inaan ilaashano. Shalay marka waxa Farmaajo loo tuuriyay inay badda ahayd, badda maanta waa haysanaa. Cabsi cabsi ma jirto, laakiin waxaa noogu cabsi badan in la rabo dhiigga dhalinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland in laysku baabi'iyo. Xamse uu ku fadhiisto dhiig kursi leh, uu Xasana dabada ka riixaya, rabo inuu Masaare soo dejiyo. Wax fahma, like ragga kala joogana siyaasaddu way fahamsan yihiin meesha u socoto, si fiican u fahamsan yihiin. Masaraa lasoo dejinaa, macdantaa laga guranayaa. Xamse waxaa ku imaanaya marxuun oo Kukuya oo Soomaali ah asalkiisa, kursigu kusoo fadhiisanaya. Odaygii xumaayo oo caloosha weyna oo baarlamaanka imaanayo. Waxaasoo dhan kuraastaa la raba in la farataysto. Kulligood tuugada hadda wada joogto aa soo wada guurayso. Dadku isku mid maaha. Dad fiicanaa ku jiro, rag fiicanaa ku jiro, xildhibaana, gabdho fiicanaa ku jiro, agaasimo fiicanaa ku jiro, madax wanaagsanaa ku jirto. Laakiin group of tuugo kuraasta Jubbaland in la dhaco, in la keeno Masaari, in dagaal sokeeye nala geliyo Masar iyo waa ogtii Itoobiyana way haysataa, biyo isku haystaan. Kaala every single year anaga dagaalka maxaana daba dhigay? Wiilasha ciidanku way la-anayaan. Dagaala lagu qaada, dagaal saaki 10 ilaa 3:30 socdaa jiray. Dhalinyaraa ku dhimatay, dadaa madaafiic lagu rusheeyay. Intee u soconaa? Maxaan ugu qasbay inaan dagaalano? Waay aan nabad wax ugu raadsan weyne? Maxaa inaga marba mid loo iibsanaya? Kanaa la iibsanaa, kaana dadkaaga adaa dadkaaga afgaranaya. Kanaa la iibsanaa, ree Xasanaa la iibsanaa, ree Axmedaa la iibsanaya, ree abtiyaashay, ree Ogaasha markaa lasoo iibsanaya. Ciidanka ilaaliya odaga abtigay oo ciidanka hadda saa hogaaminaya la yiri. Waxaa laga soo waday Xamrigu jooga, halkaasaa laga odaga abtigay waa la waday, kii kale waa lasoo waday, iyagaa la wada iibsanaya, lakala qaybinaya. Soomaali ama abtigu ku ahaado ama adeer, kulli waa wada tuugo. Waxay isdhaamaan ma jirto. Dalkan qofkii ka naxaayo ha uu istaago. Soomaaliya bayaan isu sheegin, waa tuug iyo tuugiisa kale. Hadduu ciidan yahay, waa kan xooga dalka u istaagayo oo dhalinyarada oo dhexda xiranaya. Kaasna xabadaa raba in xabadda loo dhigo, shabaq looga dhigo, oo beri hooyada cunugaagii wuxuu ku dhintay dagaalkii xerada UK, cunugaagii wuxuu ku dhintay halkan Garbahaare, cunugaadi wuxuu ku dhintay Galmudug. Siyaasi dhalinyarada dhahay maada arkin haddii inta iga dambaysa ee noolaanaysa xabadaha isku dhigaya. Odayaasha caloolaha weyne oo tuugta ah ayuu xabadaha isugu dhigaya. Aadaan naga xumahay. Dhalinyaro, wax fahma. Haddii dagaal aa u timaadaan Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo ilaa Garbahaarey, isdhiiba qoryihiini, adinka nabadgala, xabad ha ridina. Kuwa Jubbalandna sidoo kale ha isdilina. Adinka dalka iyo dadka noo anfici doono. Adinka wey kuwa beri madax ka noqonaa. Madaxda tuugta beri way baxaysaa. Waxba yaanan liiga dhaadhicin adaa idan adaa inta kasoo jeedayaan ila kala qabiilaynin. Qabiil ma jiro, danaysi baa ka jira Soomaaliya. Nin kastoo dantiisu wataa. Nimankaa madaxda aa ujeedaan waa tuugo. Hantida dalka dibadiisay geeyeen, dekada kuma dhisayaan, bundooyin kuma dhisayaan. Xoogaa lacagaa lagu leey, hebelow he, maxaa tahay adiga? Dabla miyahaa? Haye, hal alif. Adiga maxaa tahay? Alif leh, laba xidig. Adi maxaa tahay? Hal xidig, labo, saddex, janan. Waxaas unbaa la qori, wax ka shaqeeyana ma jirto. Waayo waxaa loo rabaa in futurekaaga, aayahaada la baabi'iyo. Wax maqla dhalinyaro, intaan noolnay waa hadlaynaa. Beri haddaarad hogaanka dalka inaad noqotid oo wax qabatid oo professor aad noqotid oo aad engineer noqotid oo aad lawyer oo noqotid, xabad ha ridin. Oo kuu duceynaya, xabad ha u ridin nimanka tuugada idiin soo diray. Axmedaa la qabanaya, hebelaa la qabanaya, waa been. Bere iyaga heshiinaya, gacmaha isqabsanaya. Iyaga waxay dhahayaan, war siyaasad ba ahayd, aynu wada faaqidno. Nin siyaasa isku raacina inay isku imaadaan ayay ishorfadhiisanayaan ay heshiinayaan. Laakiin maanta waxaa lagu leeyahay Xamsaa la celilay, saanu u boodboodaya. Xasan waa ii banay, anaa madax ka noqonaya. Xasan wuu riixaa. Maa dhahda niyo adiga haddaad Daarood kursiga u fadhidid, dadkina way ku naceen ee ka bax kursiga. Ma kursiga ka eris, wuxuu dadku u qabanaya ma jirtay. Magac Daarood duu ku socda, Xamsi wax u qabtay? Cid wax u qabtay male. Dhiig iyo qulqul iyo dhibaato buu dadku u keenay. Yaa wax u qabteen? Fartaagii wax u qabtay? Cidna. Raggan tuugada lasoo wada diray ee lacagta lasoo siiyey, toban tobanka dhul hooyooyinka la oheysiinaya, laga kicinaya, iyagaa la siinaya. Iyaga iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwaan ogahay. Wax badan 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 baynu ognahay dalkan iyo dadkan iyo ummadan in Dhulka masaakiinta, hooyada ooynaysa, wallaahi billah, damiir miyaa isiinaya hooyada ooynaysa oo maskiinta iyo caruurteeda oo aabaheed iyo odageedii hore iyo maxay ma garanaysaa iyo awoowahood, gabdhaha yarka ooynaya awoowayaashoodu ay uga dhinteen, dhulkooda miyaa qaadan karaa? Waaba nightmare ba, waaba qaracanka adduunka ugu daran. Adigoo muwaadi Soomaali ah, dowladnimo kusoo kortay, qurux kusoo kortay, nabad kusoo kortay, amni kusoo kortay, intaad waxaa kusoo kortay ciyaalka adig u samayn lahayd ama u dhiirigelin lahayd, dalka waa dalkaaga, waxba kama dhacaya in la barakiciyo ciyaalkii. That's fair? Saaray, soo dhow walaalo, walaalaha qiimaha soo dhow, cugsan waraxma, soo dhawaada. Fair in la qaxiyo? Iyagaa xaq u leh. Midka hadda yimid ee isku sheegaya inuu wasiir yahay oo isku sheegayo inuu xildhibaan yahay, isku sheegayo, way ku farataysanayaan. Midaa waxaa lagu leeyahay dabaq uu half a million dhismo ugu socdo. Dabaq intuu ka keenay? Shalaa kursiga la siiyey, shaluu wasiir noqday, shaluu xildhibaan noqday. Ilaa daaraha Kenya, ilaa daaraha Turkiga, Uganda, Tanzania, ilaa iyo South Africa warshadaa la geeyay. Idin Allah hanigala dhaco, Ilahay idinkii xoolahan isku daweeya. Xoolaha shacab ka dhacdeen dawaha loo waaya xanuunadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tala, intaa shacabkaa dhacaysaan waad dhibaataynaysaan, hore uma kacaysaan. Wiilasha Jubbaland isku dagaalayan, labada ciidan xoogga dalka Soomaaliya waa idiin jeclahay iyo Jubbaland, ha isdilina, idinkaa wada dhashay. Waxaa dhacday berigii oo Jubbaland dhalinyaradii xoogga dalka loo diray, waxaa dhacday dagaalkii ba'an baa ka dhacay, waad ogeydeen, habeen baa laisgalay, ilaa waxaa la dagaalamayay waa berigii ilaa subaxii. Marka wiilashu waxay iska soo horjeedeen xoogga dalka iyo ciidanka Jubbaland. Yarka xoogga dalka wuxuu dusha jiray oo xoogga dalka koruu kasoo, kuwaan hoostii ku jireen. Wiilasha yarka dhaawaca oo maxay ahayd markaa la dhaawacay ma dhimanin, kan kale wuu dhintay. Wiilka la socda iga sheekeeyey markii xabadihii laisku furay, ilan meeshu xabad baa dhacaysa, janno ma taalo, dhalinyarada cadow lisaga dhigaya, isxabaday isxabaday. Kii marka qaranka xoogga dalka buurtuu fuulay, xabadihii kusoo dhuftay, ninkaa dhaawac xuna gaaray, marka dhulka ku dhacay oo miir ma lagu miir doole. Yarkii marka buurta fuulay oo xoogga dalka kusoo dul dhacay, marka baraashada dhabarka ugu jirtay, markaasuu yidhi, "Boow hee, kollay ani ma noolaanaye, baraashada adig cab, baraashada adig ii cab." Maxay isku dileena? Marka wiilka wuxuu yidhi, "Qoomamo waxaa la ooyay, maxaa kuu geeyey? Ha ku dila hadduu doonay, dhimee, bal maxaa xabadaha ugu dhufatay?" Marka dhalinyaroy, saaya isku jeceshihiin ood walaalow tihiin oo tuuto u wadataan, cadowgiina waa hal, waa qushaash iyo kan dalka naga soo ataago. Dhalinyaro, xabaro inaad ridaan, ha isdilina. Markaa isdishaan, qabuuraha xerada UK iyo qabuuraha kuwa Jubbaland meesha lagu wada aasaya. Waxaa leeyahay qaran ay ahaayeen, kursi dhiig lay ku fadhiisanaya Xamse iyo kuwa soo socda. Aqliguna ha shaqeeyo. Kan yimid lacagaa lasoo siiyey odaga abtigee oo janan iyo abtigee kaloo sanka ah iyo kan kale faritaa, kulligood lacagay idinku soo qaateen. Waa tuugo, tuugo dalka iyo dadku timid. Habeen kasta lay qabsaanay, maxaa u haysataa? Wax haliyay la yirahda ma jiro. Hadduu haliyaya dadkiis dalkiisa dhib maysa u keenay ma jiro. Soomaali daacad ma aha, waxay jecel yihiin dadkooda dhabarka in loo gashto, qalad weeyaan. Xasan haddaa cayna, ayagana waa caynayna, waa same. Ayagay Xasan iyo Xamse waxay isku keenaa mamalo, waa tuug tuugiisa kale. Xaqa taasa ah, xaqu waa in qofkaaga aad ka bilowdaa. Daas wadaninimo ma jirto wax kale. Waa wada tuugo raba gobolka Jubbaland inay baabiyaan. Soomaali Maxamed ay arka hal Axmed ay rabaan inay kursi ka qaadaan. Okay, haf waxaa jiro hundred system. Qofku markuu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare yahay ama hoggaan haayo, thousands way baa mari kartaan, idinkoo xabad ridin, idinkoo dagaalamin, idinkoo dad dhihin waxaa idinka dhigana kabtano, idinkoo intaasoo lacag baa la qaybinaya xeradii, ilaa waxaa la qaybinaya Garbahaarey, Baardheere, lacagihii ilaa Xamar oo loo yeeraa, xidig hoo, dalacaad hoo, adiga marabtaa heblo kan hoo, waxaan kaa dhiganaynaa maxay ahayd saree guud. Lacagtan socoto tii daraad Jubbaland lagu khasaaray oo kuwii lacagaha loo dhiiba keeneen oo weli shubka laga furtay oo qaarkood baaba'ay labada dhinace. Ma iska daysaan tii hore? Ma ogaataan dowlad ku sheegay? Ma dhibkii ummadda aad u geysateen ogaataan iyo dhibkii rafaadka? Meeqa wiil hooyo la-aan dhigtay ilaa hadda meydkooda la raadinaya oo ku maqan Jubbaland oo ku dagaalamaya wiilasha dhulaysan garanayn? Meeqaa maqan dhalinyaro Jubbaland oo ku baaba'ay, meydkooda la laayahay? Kuwii isdhiiba meeqaa maqan oo loo qaaday meesha qushaashka ay jiraan lagu soo baabi'iyey? Waxaan arki jira hoggaan markuu dhalinyaro qabto ama dhalinyaro ay soo noqdaan, u tanasulo, u qalbi xaaro, halkaa fadhiisiiyo, xerada ku xareeyo, dhaho, "Bal fahma dowladnimada iyo wada shaqaynta walaalihiin." Wiilasha isla markii waa labada dhinac waa la qaaday, waa lasoo laayay, because gul ma soo hoyin, kuwaan waa lasoo qabto, la isku daray, waa la baabi'iyey. Marka dadka carada nooca idiin qaba haddaad qori u ridaysaan, adinka idiin taara dhalinyaro labadiinaba.
Kuwa Jubbaland, kuwa qarankow, kulligeen ciidan xoogaa wada tihiin, walaalaa tihiin, isku wey baa tihiin, hal cadow baad leedihiin. Caqligiina ha shaqeeyo. Wallaahi si kastaba lacagta loo jirta hadii la rabo. Ha dagaalamina, ha isdilina. Raggaan kuraasta inay dhii fadhiistay, caloosha halkaa la eg, caloosha intay la eg tahay, lacagihiisa akoonka waxaa loogu shubo dibadda ay ku leeyihiin meelahan internationalka. Caloosha intaasay la eg tahay. Hayo, arrinka ma samaysa, tig buu ku leeyahay, tig ma samaysa, ha waa noo shaqaysa, guud hore u soco. Caloosha halkaas wuu tegi, cuntuu isku soo siini, lacagiisa akoonka. Kan dhintay karfan iska dhaafay, hooyada Allay raxma dhahay, iska daa hadduu dhaawacmee. Ma waxaasaa u dagaalamaysaan? Ma waxaasaa hoggaan idiin ah? Waxa idinla joogo oo lacag bay idinku soo qaateen. Kan dalka joogan waa sidoo kale, wax isdhamaan ma laha. Buundo uma dhisno, buundada waa ka jabtay. Goboladii Soomaaliya dhaqaale ma laha, kulli waa wada tabaalaysan yihiin. Xamar dadku waa la qaxinayaa. Been baa isu sheegayna, waa daneed garaynayna. Wax waxaan leenahay oo dalka waa fiican yahay, dalka wuu fiican yahay, bad laakiin maaha sida la rabay. Guryihii dalkii Maxamed Siyaad Barre ooga dhintay, saraakiishii dadka nabad ku deganaa, xataa guri dowlo, war hadduu 30 sano deganay, 40 sano, war dalkan wuu burburay. Soomaali Maxamede, dalkan wuu burburay. Peace in laga helaayo oo laga helaayo dal iyo dad, guryo dowlad ay u dhisa shacabka oo career ay ka qaadato oo dadka maaragtay dee dowlad xoog leh oo investment leh oo la helayo lacag cool. Iska daaya dhibaatada, ka daaya dadku waa qaxiseene. Enough is enough. Qabri baa tagteen, guryihii baa qaadateen, kuwii saraakiishii, kuwii kale, warshadihii, jaamacadihii, iskuuladii. Dadkan yaa u maqan? Intee la aaday marka? Markaas waxaad leedihiin dalka dadka maxay uga qaxayaan? Maxaa doomanka loo raacay? Intee aadaan dadkii? Hooyadaa ooyinaysa ee dhahayso, Ilaahay aan ku day, waxaan ku guuro ma haysta, meelaan aadama garanayo, habaarka intaan la eg. Marka hore beebeentaasay nolosheeda beebeenta isku haysay, dhahaysay halkaa isku celceli, intaa yarta ah, dhaqaalaha yarka ah, noloshaana yarka ah, waa laga baxayaa. Soomaali, wallaahi shacabka Soomaali waa dad adkaysi badan, waa dad duruufaha u adkaysi badan, waa dad sharaf iyo qiimo leh. Ilaahay ha xafido, Ilaahay dhibka iyo dhibaatada Allaha ka saaro. Shacabka Soomaali u hiiliya Soomaaliyay. Hooyada ooynaysa, gabadha yartay ooynaysa, iskuulka dhiganaysa, maxaa hooyo dhiikaris kor ku dhacay ee la qaxiyay iyagoo agoon haystaan argay, agoon ciidan dalkii dadka u shaqaynaya, wiilasha dagaalamaya. Ogaada, agoon hooyooyinka laga oohisiinayo waa agoon ciidan, waa agoontii saraakiisha, kabtanadii dalka usoo halgamay, ciiddii calanka keenay, waa kuwa laga oohisiinaya. Fahma, berri ninkaas caloolaha waaweyn ee lasoo siiya halhalka milyan haddaa u dagaalantaan, adinka idin taalla, adinkiiyo aqalxumadiina. Waxba ayaa lagaa dhaadhici. Wax wadani meeshaa ma joogaan, wadaniin idinkaa ah, idinkaa calamka garabkiina ku suran. Iska ilaaliya Xasiwaaberi iyo groupkiisa iyo ninkaa marxuumka Kukuyda oon dalkii dadku waxbuu ahayn iyo midkaan oo baarlamaanka fadhiya. They are same same. Waxba ay ha kala jeclaanina Soomaaliyay. Waxa meesha noo joogo waa tuugo, 10% mooye, waa tuugo. Kii hadlaba, hebelow maxaa la kibraysaa? 10 10 dhulaa lagu siinaya. Aamus, sorry, koola iga soo gala. Shacabka sida loo galayo si qurux badan maaha. Sahra, soo dhawaa baadigii walaalaha kan ku jiro dhammaantiin. Been waxa waana la kala qabiilaynaya. Waxaa leeyahay adeerka inta haayo, ooha inta haayo, dariskaaga, war qofkaad garan maxaas dhama jira. Waa beentood. Dantooday u yimaadeen inay ku burburiyaan, ku baabi'iyaan, daara kugu dhistaan, xilalka xataa la iibsanaya. Kursigii Tansaaniya maxaa looga iibsaday? Ii sheeg. Xasan muxuu u iibsaday kursiga Tansaaniya? Muxuu iibsaday? Wuxuu u iibsaday because waxaa reerihiisa u degan. Xamse sidoo kale muxuu Masar uga daboorda? Reerihiisa u degan. Waa wada tuugo. Odaga caloosha waa garam garam oo baarlamaanka fadhiyo South Africa, warshad sokor iyo adduuna percent ku darsaday. Muxuu ansixiyay? Lacagtuu ka gurtaa dhammaan xildhibaanada tuugada, wasiirada tuugada. War waxa caafimaad qaba meeshaa ma joogaan. Dalba haddaa ka hadashid waa 40 minute qofka inaa la burantid. Dalaan ka hadlaynaa 40 minutekaas waxaa ku murmeenaa. War dalka saan maha, isaan weeyaan, sidan maha, war sidan, war wax, war wadan, war dalka ilaaliya, sidan sidan. Markaas markaa arkatid murankooda iyo kuleylkooda, waxaa dhaha hana dadkan xaaraan bay cuneen. Waayo qofku markuu xalaal cuno, uu wadan yahay, wuxuu u danqadaa ummadiisa, wuxuu soo xasuustaa noloshii uu kusoo koray quruxda badnayd, wuxuu soo xasuustaa nabadda iyo adduunka caalamka, dalka iyo say u shaqeeyaan Afrikada, adduunka caalamka say u nool yihiin ayuu soo xasuustaa. Laakiin ma arkin ani, ma arkin, indhana ma saarin, wallaahi bilaahi. So waxaan la yaabay ilaa iyo hadda oo aan la yaabay, xataa dadku damiir danqada ma laha. Qofku waxaa fiican markuu tago, waxaa leeyahay haa, Hebel guriga wuxuu kasoo dhisay Kenya, wuu baxayaa, Kenya tagayaa. Waxaa lagu leeyahay VIP hoteela gurigu degay VIP. Annaga waxaa noo faaninaysaa maadaama dhulal ku leenahay, xildhibaano aan ku leenahay, dhulkeena qayb ka yahay, laakiin kan dhis dhis kuwaas ay kuwa xildhibaanada meesha ku le Kenya ka tirsan yihiin, dhul waa ku leenahay wax kasta, laakiin halkaasay joogaan. Inoo daa kaagimee warshadda inaad ku dhisatid maa la dagaalanta qushaashka. Daartu haddii cidlo laga dhigo, qashin oo dhanna soo galaya. Soomaaliya waxaa laga dhigay bahalagaleen, waxaa laga dhigay god wax walba galayo, wax walba hubka oo iska socdo, hubka lasoo gelinaya. Xataa waxaa lagu leeyahay xildhibaano la siiyey kuraas aan fadhiisanin ayaa hubka dalka soo gelaya. Waxaa lagu soo qoray beeshka Swiiska ay ku taalo, anaa idiin soo dhigi doono. Hubkaa lasoo geliya, iyagaa soo geliya. Haddii la doono xataa qushaasha laga gadaa. Adigu talakeen. Annagana waxaan rabnaa nabad, wadaninimo. See u helayna marka? Noo sheeg. Waxaan war ha ku duulina, war hala ilaa burburkaaba la rabaabo. Hadda caawa hadday ciidanka xoogga Jubbaland isqabtaan, soo Shabaabka ma helaysa? Wey adinka idiin weydiiye. Markii labada isqabtaan way dhexgalaysaa, waa lagu dhex jiraa. Isla waxaa laga yaabaa labada mid hadduu jabo inuu dhinacan kasoo galaan. Soo ma ahayn markii inaan annaga hubkaan iyo xooggaan iyo dagaalkaan aan u dhigano cadowga? Aqligeen intuu jiraa? Aawa maskaxdii wadaninimo, Soomaalinimo, dhiigga lahayd, sharafta lahayd, kala dambayn lahayd, dibudhiska dalka ilaalinaysa shacabka meeday? Intee ka dhacday? Inaa ogaadaan rabaa. Meeyey? Halkee aadnay? Marka waxaa dalka imaada miya? Markii burburkii dhacay, dalkii wuu suulmay, dhalinyaradii ku dhalanaysana way nabaad guurtay, kuwa joogana waxay ku joogaan what we do, maxaanu samaynaa? Kuwa waaweynka dalkay farataysanaya dhacayaan. Yab, ma wada aha, dad fiicana jiro oo dadka hore ah oo sharaf leh, dhalinyaro qiimo leh, hooyooyin qiimo leh, laakiin way ku dhex waasheen mix. Kuwa qaarkoodna xaaraantii la qabsadeen. Maxaa laga rabaa? Maxaa loola hadlayaa? An luuqa iisoo galaa sometime, waxay dhahaan, "Maxaa ka hadlaysaa?" Markaasaan ku iri, we are not isku maskax manihin. I'm sorry, kuma sharxi karo. You see everything, anaa i weydiinaysaa. Dhibka iyo dhibaatada dalka ka dhacay waa ujeedaa, waa dinaad garayna, indhaha xirane. Marka aniga I'm not wasting my time inaan kuu sharxo, wax ku fahamsiiyo, not 2 years old. Marka waxaan dhahaa waa ignore garaya aniga. Marka wallahi writing xataa uma qoro. Markii 100 qoraal laysoo diro, waxaan ku dhahaa, haddanaad garayn realityga waxaa jiro, waad ogtahay, stop, kiiska noogu xir. Inaan wax ku fahamsiiyo waqti aan adig kugu li waxa iga qurux badan anoo life galo, shacabkayga la hadlo. Marka dad badan waxaa jiro caanteen yar oo haddii la siiyo misheer bishii 1800 iyo 2000 iyo ku dhuminayo futureka dalka iyo dadka shacabka ku beeninayo, because lacag waa la helaa, xilna waa la helaa, laakiin sharaf lama helo iyo wanaag. Tomorrow dowlad baa imaan doonto, mid kalaa sii imaan doonto. Haddaad noosha Ilahay caafimaad ku siiyey, xaqa markaad ka talisid waxaa weynaysa ma laha. Marka an waxaa idiin dhihi lahaa, shacabka qiimaha badanow, sharafta badan Soomaaliyeed, wa idinma kala jecli, way ii siman tihiin. Dalkii waxaa helay dad farataysto nooc walba ah, nooc walba. Dadku reer hebel ay jecel yihiin, qabiil walba. Ani runtii reality wallahi, myself, hana ahaantayda waa necbaa qof dalka dumiyo. Hadduu ixiga xataa waxba iigama 15 aha. Ama Soomaali, Soomaali, Soomaalinima laygu soo koray, dalka iyo dadka iyo waxaan kusoo koray hanti dowladeed, alxamdulilah. Maantana waxaan jeclaan lahaa guryaha dowladda in loo daayo. Waa kusoo wada kornay, sharaf iyo karaamo. Shacabka xaq bay u leeyihin inay deganaadaan aabbayaashooda dowladda u shaqaynaya, laakiin in laga dumiyo oo mid xildhibaan oo xeeraan oo odaga daba socdo Xamsi iyo garab taagan oo dhahay ha right, wuu saxan yahay, microfonka dafaayo, kaas waxaa leeyahay adaa istaahila. Maamadan waa laga rarayaa, ilmahana iska qaxaan. Maxay sheegayaan? Jiingada qofka degaasaa degan, aan daarteeda deganahay. Nin daar ku jira daruur ma arko aa loo qorayaa. Marka waa inuu u ololeyaa, uu daba taagnaadaa. Shan dhul, lix dhul, toddoba dhul, wallaahi oo bilaahi, shacabka dhulka laga kiciya iyagaa la siiyaa, iyagaa la wada siiyaa. Mid kastaba saddex saddex, afar afar ay haystaan, way u tagayaan. Haa sidan, haa kan u qor, wiila shaqeeyaa lagu leeyahay. Marka Xasan Sheekh markuu dhahaya aniga iyo sii Xamso dad daacadaan nahay iyo garam garam iyo wax la shaqeeya, waa wada tuugo. Wax daacad yirahda meeshaa ma jiro. Waxay farataystaan dhulkii shacabka, aaba ilmaha aabayaasha dawliga ooga dhinteen iyo hantidii ummadda macaa qabuurii xataa waa la qaybsada. Dad waxay ku leeyihin, ha guri dowladda, guri dowla waa yaa u diiday? Waa wada degannahay annaga, waa la wada degan yahay guriga dowla. Xaq waxaa u leedahay haddaa shaqaysid rentiga inaad dhiibtid 50%. Waa dhamaatay. Guriga markuu yahay qof Soomaaliya jooga markuu yahay, kasoo qabo $500 u qalmaa, waa five bedroom. Dalkay degantahay waa dalkeeda. Haddii loo dib dhiso, biyo wax kasta loo geliyo, La dhaha waa iska dhiib $70 because waa muwaadin, ama $50 waa muwaadin. $50 ka akoon lagu sameeyo, loogu shubo, lagu caawiyo dadka tabaalaysan, ama waa guri dowlo, waxba ha u dayactirina, u daaya. Ila Soomaaliya heerkaas ma gaarsiisano, soo maaha? Laakiin caalamka way dhisaan, way qurxiyaan, way qurxiyaan. Marka waxay bixiyaan 30%, 30, 70 oo kale. 30%-gaas waxaa lagu caawin lahaa, ma garanaysaa, dadka tabaalaysan. Laakiin annaga waxa weeyaan nina tagaayo or soo arguule, adiga heybtaada meeshay degay u badan yihiin waa arkaya, bas anigaa jijibinayna. Hadhow ha hadlin, aamusya, ila waa xildhibaanka moogta, ma hadlaayo. Aaway kiina matalaayo, tiina matalaysa meedayo, intaa laga dhaco dhagahii jaranaya, waa la burburina, waa la dhisaaya, 10 dhulaa kasoo baxaya, labaa la siinaa. Soomaaliya saasaa ka jirto. Inay wada dhagool iska dhigay ma arkin, dhagay wada xiranayaan. War maxaa ku dhacay? War may u hadlaan? War may u istaagaan? War way dalka la shaqeeyaan? War ummadda maxaa ku dhacay? War ma garanaysaa maxsay wax u jiraan? Ma joog jaaq ma dhahayaan. Waxay rabaan in la baneeyo. Markii la baneeyo dhistaan suuqa Xamarweyne, kawaankii, masaajidkii aawa? Adiga ma aragti? Adi ma aragti? Wuu gubanaya, cagacafa hore laga marinayo, waa la xirayaa, macnaa loo gubay. Bakaaraha darhad waa arkayseen, odayaashii habaartamaya ee qeylinaya, macno tarboonka kuma haayo, dhulkii kuma hayo, warshada taraqi sigaarka ah, wixii oo dhameeyey, jaamacadihii mee, iskuuladii mee? Soomaaliya annaga day dadkii confuse baa laga dhigay. Dhulkii baa la qaxinaya, inta dagaala laga gala, inta intaa lagu duulo, inta markabaa kasoo socdo, inta hubaa laga soo gelinaya, inta qushaashka baa nooga jirto, inta shaqalaan dhalinyaradu ay tahriibaysa, kuwa waa la keenaya. Wixii oo dhan crisis si dalka iyo dadka indhaha aan looga furin. Kuwa qabiil baa lagu ololeeyay, social media iska caynayaan. Kuwa waxaa la geliyay waxaa la dhaho reer hebel baa laga buuxiyey, bas wuxuu ku mashquulsanaana kanaan ahay, heesaa la qaada, kanaa ahay, kanaa kasii ahay, kanaa kasii ahay. Meeshuu isiga uu aqligiisii iyo moralkiisii uu dalkiisii iyo dadkiisa uu ku difaaci lahaa oo ugu shaqayn lahaa, waxaa busy looga dhigay kanaa tahay, kanaa kasii tahay, kanaa kasii tahay, kanaa kasii tahay. Maskaxdaas ani maba hayabo oo aan busy ugu noqdaba. Muxuu ii qabanaa? Ani aabba isoo koriyay, hooya isoo koriyey, igu soo tacbay. Maxay wax sadaqayso ehelkaada, cashiirada haday baahin wax sii oo xalaala sii, adiga sii dhididkaaga, hidda rood ka soco, ha uga eexani qof kale, ha dhihi kanaa ixiga, kanaa ixigo. Ani taas ma aaminsan Soomaaliya. Ani hana ahaan maybe Ilaahay baa, ma garanaysaa, sida ii sameeyey. Dadku maybe lamid ma ihi, wayna jiraa dad badan, maasha Allah, oo dabeecadayda leh. Laakiin qofka markaa ku arko inuu uu dhahan dhahaye, stop qabyaalada, jooji, stop, qabiilku lama gelayso wax reer hebel la dhaho, dalka iyo dadkaana anfacay. Taana waxaa keenayso dalkeenaa burburay, waxaana effect garaysay. Kow, waxaa dhacay dagaal, rag dagaal nagu abaabulay dalkeena nabad ah. Kadibna iyagii danahooda markay fulin waayeen, qabiil qabiilay isku dagaaleen, haddana qabiil, haddana qabiil, ilaa heer la kala xirto oo la isxasuuqo. Laakiin Soomaaliya dad waxa weeyaan aan waxba ilaabin, because why? Rwanda oo kale way isbaabi'isay. Soomaali Maxamed waa taa ogeydeen, ebray iska siisay Rwanda, maantana way ka nooshahay, way horumarsantahay. Anaga laakiin waxaa yara moodaa inayna effect garaysay, inay weli dhallaankii dhashay oo burburka wixii ka dambeeyay way la dhashteen. Xataa some of them dadku waxay dhahaan back home, laakiin keliya ma aha. Dad waxaan arkay dibadaha jooga xataa oo ku dhaqmo. Wallahi aa umalaysaa dadka oo qaarkood dad Africa jooga oo fiican waa arkaan. Wallahi, maasha Allah, Soomaaliya last 5 yearkii ugu dambeeya waa tagayay every year. Dad fiican oo kusoo dhaweynayo oo sharaf leh oo karaamo leh, rag iyo dumarba, maasha Allah, intaba wanaagsan, qiimo leh, sharaf leh. Dadku ma wada xumar Soomaaliya, qabiilku dadka ma wada ah, laakiin Soomaaliya gobolada dadka joogo maca caasimada waa dad wanaagsan. Laakiin waxaa jira waxa la dhaho ololo oo dadku hogaamiyaasha markay yimaadaan ay dadku ku kiciyaan oo la dhaho war hebelow, hebelow u shaqee, misheer ku qaado, qabiil hebel. Xataa hogaamiyaasha kala wanaagsan, dadna wadaniga ololeya, dadna qabiilka. Marka I'm very sorry, Ilaahay qulubtiina dadkaas aan sheegay Allaha ka nadiifiyo waxaas, because iyagu markay rabaan inay wax qaldaan, waxbaan qaldaya, waxaan ololeynaya xumaan. Wuxuu rabaa inuu qaldo, wax baabi'iyo, xado, xasuuqo. Ha waxaa le reer hebel, ha reer hebel maxaa laga rabaa? Kanuu haystaa hebel, maxaa ka rabtaa? Kan maxaa? Because ma rabaan wax la doodo, inay la doodaan, ay dhalinyarada wadaniyiin noqdaan, ay u istaagaan, dhaha waxaan waa qalad, waxaan ma dhici karaan. Marka waxaa lagu mashquulina wax la yirahdo waa reer hebel, waa lagu maskaxda lagaa gelina. Ana caawan markaas hahanay sidaas reerkaaga, war excuse me, an reer janno ima geyna, waalid baa soo korsadeen. What else you say? Maxaa kaloo leedihiin? Reerka waxaan ku qaldan yihiin, waxaanay ku saxan yihiin, because waxaa la rabaa in lagu dambaajiyo xaaraantay cunayaan, aad adigu ugu sii ololeysid.
Oo aad berri ku dambi noqotid. Taasna qof caqli iyo garad macog raxma. Walaal, soo dhawaada dhammaan walaalaha halkan ku jiro kulligeen. Dadku waxaa la rabaa maskixiyan in ninka tuuga wuxuu cuno uu adiga kugu sii daarto, because haddaa u hiilisid, u qaylisid, u allaastid, same dambi baa tihi. Waa tuug dalkuu dhacay, naagta waa tuuga dalkay dhacday, xumahay u ololeysaa, waxay u ololeysaa inay dalka dumiso, inay dalka dhacaan, dhulalka boobaan, dadka lagu duulo, la dulmiyo, qabiilada la kala qaybiyo. Qofka noocaas hadduu ehelka ay xataa u hiilin, qood qaldantahay kudhe. Marka aniga hana ahaantayda badanaa dadka waxaan runta ugu sheegaan, dhahaa waxaan way qaldan yihiin, qabiilka iska dahay. Walaalayaal, dalka annagaa iskale, wixii qaldan isku meel aan wada ahaano. Oo qaladka markaa aragtaan inuu hogaankaas qaldan yahay, hogaamiye ku-xigeen qaldan yahay, guddoomiyaha qaldan yahay, xildhibaanku qaldan yahay, wasiirka, agaasimaha, waxaan oo dhan, ku-xigeenka, saraakiisha, runtaa loo sheego, waxaan way ku qaldantihiin, waxaan waa ku saxantihiin, si dalkan iyo dadkan iyo ummadan ay u hagaagaan, aan u wada guulaysnaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa bay'ad been isu sheegtay, dibudhac badan xataa noogu imaanay Soomaaliya, waayo runta isuma sheegeen. Hadda adduunka caalamka, Afrikada arag, Yurub halkaas noo dhig iyo US halkaa noo dhig. Afrikada maxay ku horumareen mataqaanaa? Ii sheeg, Afrikada maxay ku horumareen? Kala dambayn iyo amni, no corruption, no musuq maasuq. Aqalkiisa yarta ah wuxuu haystuu cunay, shaqadiisa u dheelman, kala dambeyn. Runtii maamulkan dalka markuu nabad yahayna way imaanayaan wadamada adduunka, wixii ku shaqa leh way kala shaqaynayaan. Hadda Kenya oo kale Yurubiyan badanaa degan, waa degan tahay, waa peace. Soomaali way degan tahay, waa peace, laakiin maxaa samey? Hantida annaga dhacnaa waa geyna, kuwa xalaal iyo xaaraan la isugu daraya. Iyagu kuul waa nabada, meelo kuulay degan yihiin caddaanka, madowga meelo kuulay degan yihiin. Anaga waa qaylinaynaa, waa sii ordaynaa, waa soo ordaynaa, xaaraantii waa ku qaseynaa, kana imaanaya qabiila lagu taageeraa kan. Marka goormee inagu waxa u sheegnaa ninka dalka soo dhacay oo aan dhahnaa, "Warnayahow, noo baarsiiyo, kuma arkeeno, hantidii baa dhacday, cid ku rabta mala, xeeraan baa tahay"? Yaa dhahay? Cidna ma dhahayso, because waxaa li haa ino adeerkay waaye, xabadkaa loo garaacana, waa ku hor ordayaan. War sidaan ma aha, war sida ka daaya, war waxaan ha u tegin, war ha arkina, waa tuug. Annaga ani meeqa oo hadday heeb Soomaalinima noqoto oo heebteeda oo yimid aan diiday inaan arko tuuga ah. War waxaan ku dhax idiin sheegaa, anaa airport kusoo dhaweynaya, calanka sharaftiisa ha iiga ciyaaran, buluugle uma qalmo kana u qaado, because waa tuug. Tallaabo foonkayga sida loo soo waciyo laga daalo, tallaabo uma qaadin, because waa tuug, dalkuu dhinac ka dhacaa. Maxaan ku falaynaa? Calanka ay ciiddaa kii qiyaama shacabkaa Soomaali ani ima matalo, waxaa imadalo muwaadinka wanaagsan, siyaasiga wanaagsan iyo shacabka qiimaha leh iyo hooyada iyo rag iyo dumarba, dadka dhalinyarada, studentiga, waxaas qiimaha leh imatalo ee sharafta leh ee dalku naxay. Laakiin nin tuug ah oo dal soo dhaca, calina ulula xaflad u dhiga, hotel lacag uga bixina, ma sadaqaysto, masaajid maan ku darsado? Soomaali marka taasay qaladaa. Marka wadamadan Afrika markaa aragtaa kala dambeyn iyo hoggaan iyagaa isgaarsiya, Ilahay ka sokow. Hadduu adiga aad daartaada quruxsatid, ilaashatid, dhowratid, kira fiican baad u helaysaa, rent waxa la war gurigaas wallahi dadki lahaa way dhaqaaleeyeen. Marka Soomaaliya waa saas oo kale. Annaga haddaan soo qaxno oo daaro kale aan dhisano, cid kuu ilaalinaysa male. Nabadayso, dhiso. Haddaa madax tahay, aarti cunugaaga dabadda inuu wax kaaga barto, kan dalka joogo muxuu samaynay marka hooyada tabaalaysa dhashay? Nabadeeya, nabadda ha laga shaqeeyo, daaraha ha la dhiso, warshadaha keena. Maya, carruurtaa nagala dilaya, dibadahaan geysanaynaa. Ha dalka nabad ma aha, waa nala taagaya, hay waa laga taaga. Okay, lacagta ha ka xadina, marka dalka u keena, warshadaha dhisa. Waxaa lagu leeya waxa warshadaha dibadaha ay ka dhisteen iyo hanti beri markii Kenya kacdo way ka dhacayaan, shilin uma harayso. Bangiyada way u wada buuxaan, xaaraanay u wada buuxaan. Wixii shacabka waa la madguurinayaa, saasaa loo nabadguuriya male, dhulalka waa la iibsaday. Marka waxay u sheegtid, waxaa lagu leeyahay, "Maxaa ka hadlaysaa hana? Dalka ma dhowo." Wuu dhaweeya dalka, dalka idinkaa fogeeyey, cid kale ma fogeyn. Waayo haddii qofka siyaasiga uu muwaadin sax yahay, uu aaminsan yahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu asiga leeyahay oo cidna aan waxba aan ka qaadaynin. Warday 100 cunug oo alqushaash maxay kaa qaadaysaa adoo Soomaali tiro badan, ciyaal lasoo siray iyo rag shisheeya oo howdkaa ku jiro, maxay kaa qaadayaan? Waxba kaama qaadi haddaanan la tarminaynin, lala shaqaynaynin. Inside job ay ka dhex jirto, waxaas ayaa been isu sheegin. Waa hubkaa loo wax kasta loo gudbiyaa. Soomaali iyaga isqaybanaya, iyaga isbaabi'inaya, been isu sheegayaan. Hadhowdana waxaa lagu leeyahay dalkii nabad maa, sidan weeye, kan weeye, saan lama samayn karo, warshado lama dhisi karo. Warshadaha in la dhacaa la rabo, wax loo dhahay looma dhisi karo. Waa la dhacay, iskuuladii la dhacay. Haye, dadka dad gaara haysto.
Waa arkaysa ayaan dhaweed macallin dhan gabar imtixaan ku baastay certificatekeeda oga xiray inuu jirkeeda isticmaalo. Waa arkaysa waxay ragga meesha jooga ku samaynayaan. Marka waxa nooc baa dalka jooga, ii sheeg waxa nooca jooga ee gabdhaha saa u gelayo. Sinadii baa badatay, qurankii baa batay, dhibaa wixii qashinkii baa batay. Waa dal, ma garanaysa, xaaraan xala isku dhex socoto, waa baaba hooga burburka. Ani Soomaaliya waan jeclahay, waa dalkayga, laakiin runtaa idiin sheegaya, xaaraantaa keenayso iyo baahida badan, xaaraanta iyo baahida. Haddaan lacagta xaalufisaan oo lacagtii xataa arag Hormuud furaha in laga qaaday ahayd oo ma garanaysaa lacagta waddanka la sameeyo oo la dhaho intaa kusoo ceshtay waa kusoo ceshtay. Noodka haddii la sameeyo lacagtu way barakoobaysaa. Lacagtii Soomaaliya dhamaataa tal adduunka caalamka maxaan ku faanaynaa? 40 million lacagteena Suudaana laga sameynaya waagi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Suudaanay taale, Suudaan dagaala ka dhac, lacagteena waa la bilaqaystay. In dhexda loo xirtay la dhaho 40 millionkaas waa dhiibaynaa, Soomaaliya iska gori karto. Dowladda maanta jirta hadday codsan lahayd waagii imaanaysay, ay dhihi lahayd 40 millionkaasa lacagtii Soomaaliya shala Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu sameeyey, 40kaas milyan aan naga dhimin inaan geyno samayska daabacitaanka uu ku socdo. Dagaalka Suudaan baa ku dhacay, taariikhda dalka waa la keenay, ilan dalbu taariikh buu leeyahay, soo maaha? Dowladnimaday ku dhisantay halganka dalka, halgankii laga soo maray, meelihii lagu guulaystay, halgamayaashii meesha lagu diray, dal walba buu leeyahay. Taa dhib male. Guul Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaheena inta la shaqaysay. Marka lacagtaa noo dhinayd, lacagta baddi waa soo ceshana. Guul dowladda wax badan ay qabatay. Lacagtii lama samaynin, waxaa la bilaabay kala daadsanaan, waxaa la bilaabay tafaraaruq, waxaa la bilaabay ama iska daba wareeg, waxaa la bilaabay kala qaybsanaan, waxaa la bilaabay in dalkii iyo dadkii la qaxyo, waxaa la bilaabay ba meel in lagu duulo. Wax badan ay qaban karna Soomaali Maxamed ay wax tiro badan ayaan qaban karnay. Ciidankeena nus shirqoolow ku dhintay, nusna qashinkii baa life ku kaxaystay. Wiilasheenana 100 wiil oo ciidanka xooga dalka hadday shanku isugu tagaan qushaash way ka xoog badiyaan, laakiin garab ma haystaan. Marba gobol walaalkaa ku duul baa laleeyahay, orod ku duul, halkan ku duul, inta ku duul. 600 dhalinyara waxa la geeyay Galmudug oo qushaashka la dagaalaya. Waxaa soo noqota 220 oo dhaawac, inta kale way dhinteen. 45 dhaawac miya mise 20 ay ahaayeen, inta kale way caafimaad qabeen, inta kale way dhinteen. Maxaa guul daradana biday? Idinkaa idin weydiy Soomaaliya. Haddaan shirqool jirin, wiilasheena waa geesiyaal, iyagoo fafadhiya maxaa loogu soo galaa? Yaa albaabada fura? Yaa qorshaha sameeya? Yaa shirqoolka ka shaqeeya? Isheeg, ina fahamsiiya, aynu isfahanay. Soomaaliya haddaa cadow nagu dhex jirin, yaa taa ka shaqeeya? Wiil walba oo sarkaal silacaa loo diraa, dhabarkaa laga togtaa. Alla maxaa adduun isdaba taalo, alla maxaa dhib, alla maxaa cadow isugu nahay, alla maxaa dhib isugu dhib iyo dhibaato annaga iskugu bidna, maxaa isu keenay? Wiilasha dhan oo nagala dilay oo xooga dalka oo dhan shirqoolay ku dhinteen, qaarna iyagoo dagaalamaayo. Yarkii ugu dambeeyey muxuu ahaa? Ugu dambeeyey wiilashii geesyada ahaa ee ugu dambeeyey la dilay, mid kastaaba mid qarax lagu dilo, mid isoo qodbaynaya la dilo, mid la shirqoolo, mid dhabarka laga toogto, mid loo yeero la dhaho kaale fasax baa ku jirta, haa kaale noo imo. Waa miina baarki yarkii ugu aktifsanaa, Maxamed Yare, waan xasuustaa. Kaalaa la yiri, shaqada soo gal. Waa intuu ka bixin maha salaad shaqada soo gala la yiri, because waa lagu baahan yahay. Hadda markuu shaqada galayna Soomaaliya arkayaa be smart, runta isu sheegno, miina baar waa qushaashku miinaha ka baaraya, waa loo yeeray, fasaxuu ahaa. Badanaa waxaa fiican maskaxdii laga shaqaysiiyo wiilkii oo cadow cadowaa soo gal, xabadaa la fura, cadow ma soo gelin. Habka loo dilay, xabadihii dhabarka looga dhuftay, meesha ku go'ay. Soo kuuma cadda marka in lala shaqeeyo oo dhalinyara nin lagu soo dhex darsaday oo soo gal yara, shaqada waa lagu baahan yahay, fasaxuu ku jiray oo ma garanaysaaye. Wiilkii meesha lagu cunay miinaduu u baaraya, lama ogolo miina, mid baara lama ogolo, mid geesi lama ogolo, mid qushaash la dagaal lama ogolo, mid dalka nabaday lama ogolo, mid dalku istaaga lama ogolo. Taas baa jirto. Caawa haddaan tago tayda haday taa 2 cisho kadib noolaanay. Wadani lama ogolo, no. Anigu hadda xirig bay ugu xukumeen airportka haddaan taga, saas bay ii qaadanayaan, because why? Waad ogtihiin qofka wadaniga dadku wuxuu adduunyada dibeed buu jiraa, dowladdu waa dhaliili kartaa, laakiin lama doonayo waxba ku dhex jiro, iyaga awoodla, iyagaba la haystaaba. Wiil walba oo ciidanka xoogga dalka ah silacaa loo dilay.
Wiilashii Soomaaliyeed waxaan ka kulaanaya oo ka silcinaya ninkii dhahaya ciidamadii caasimadda dhibay waa la dhibay, xaggaa loo diray. Yani macnaha ninkaas markuu hadlaya macnihiis waxay u ekeed shaqa laga qabto oo kale, way isla wada ogaayeen. Marka kan ina adeer ha u xigsanin, ka ina adeerka oo tuuga oo dalka fartaysanaya saa berri ku dilaya. Kan wadaniga ahow kan kale iska ilaali. Wax ina adeer la jiro, wax qabiil yaraad ma jiro, danaysti baa jiro. In laysku danaysto, dalkan la burburiyo oo hantidaada la dhaco for futurekaaga, for tomorrow. Waxaa macdanta dhulkaaga iyo baddaada iyo berrigaaga in cadow laga iibiyo. Kursi Tansaaniya aan ku leenahay annagaa iska lahayn, maxaa looga iibiya Tansaaniyaanka ee loogu diiday gabadha isku sharxiisa ee la yiri soo noqo? War waxaa yaaba xataa dadkay la tartamaysa gabadha. Maxaa dhacaa? La yiri gabadhan kursiga u sharxantahe. Anoo life ku sharxta waa laysoo wacay, hana clipka tuur. Maxaa u tuura aniga? Kuwa reerahayga laysoo diray. Maxaa u tuura? Waa u tuura baan ku yiri. Sorry, qabiil ma qor, reer ma qor, aniga qaran baan nahay, qof muwaadin Soomaali ee ummaddaas Soomaaliyeed kuraastooda xaq waan u hadlayanahay, codkaygana waan dhiiban karaa. Gabadhaa Marwa qalad baa lagu sameeyey, kursigeedii naag Tansaaniyaana la siiyey. Iyada xataa gabadh way shoog bay noqotay, way saa camal waa loo tanasulay, tanasul hoostaa laga wacay. Waxaa la yidhi cid adig kugula murmuusa male, because kuwaan meyda baxsada marxuun Kukay iyo kuwiga iyo Xasan marxuun ah waxay ku leeyihiin Xasan Qabyo guryihi kule iyo daaro ilaa Masar. Waxaa loogu danaynaya. War arag, meel kasta madaxweynead tahay, ra-isul wasaaraa tahay, guddoon waxaa rabta ohow, hantida aad dhacaysid meesha rabta guri ka gadan kartaa. Ma aha inaa adiga because tuugaa tahay waa baqaysaa inaa kuraas ugu tanasushid. Kuraasta loogu tanasulay, kuraastina lagu la siiyey, kuraasta baa qaada la leeyahay, isku soo sharax. Anagoo kaa ma rabno, hantidaasaa noo taal, walaalaanahay. Intee walaalo ku tihiin? Xoolahaadaa geysay, adoo hantidaada dhigay ayaa dadka dhabarka ka leefleefaysaa. Waxaasaa naciibaya oo miiro Soomaali Maxamedey. Marka haddii laga hadlo qabyaalada halkaas noo dhiga. Ani wax qabiil la dhaho maba qorabo, kii ugu hiilinayn asay u taallaa. I don't care, wax iiga 15 ma laha. Dalka iyo dadka ka nooc miiskaa lasoo saaraya. Marka kuwa kuraasta iibinayo, kuwa dalkooda baaba-ay saaxiib la ah, Masar faraha noo soo geliyay, madaxa Masraa laga soo dhoofiya ariga, ari baa noo buuxa. Qudaarteena waddadaa lagu xiraa, beeralayda baloogaa laga dhigaa, eeyaa loo diraa, ilaa 6 sac waa taagnaanayaan. Muwaadiniinta inay qaxaan waxaa leeyihi maxaa ku qasbay? Soo taa maaha. Muwaadinka Soomaaliya haddii la silciyo, kii ariga qalaya, kii qudaarta keenaya, kii darbiga dhisaya, waxaa la keensaday construction oo dibadda rag bay keensadeen. Waayaa maxaa markaan tegay, maxaa waayan ku dhahay dadkan la keenkeenaya la sheegaya, hebel baa wuxuu rabaa inuu dad keensado. Oo muxuu u keensan? Wiilashan shaqada lama wataan. Maya, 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 maya. Ha, waxa dadka joogaba aan dhahayn waa Soomaali, mabaaba dad isbedelayba, waa dad dadkooda aan u wanaagsanaynba, aan wadaniin ahayn. Oo madadaa keensanaysaa? Oo ma dad baa waddan kale ka keensanaysaan? Ha, waa wiilasheena banaanada fariid oo guryaha dhisaya. Ha ha, oo maya, contract baa la sameeyo, xoolaa la keenaa, qudaar baa la keenaa. Yaa keensa supermarket? Oo muxuu supermarketka iyo dukaamanka uga keenaa beeralayda mukaliyanti beerta inuu waco uu dhaho alasaydi waqti hebel aboowa intaasoo qudaara ama anaaba kaasoo doonanaya, qofaa usoo dirsanaya. Easy, yarka walaalka shaqada u abuur. Muwaadin ma tihid. Marka xaaraan aa ku keenteen lacagtaas, waxaad u danaynaysaan dadka kale. Lacagtaa xaaraana, guryaha xaaraana, idinka xaaraamiyena. Ma tihi muwaadin wanaagsan. Qofka muwaadinka wanaagsan oo sharafta iyo qiimaha le wuxuu ka danqadaa dadkiisa. War waddanka annaga maanta aan joogno, fruitka habeenkii 1 o'clock, 2 o'clock way soo degtaa. Dadkooda shaqada u abuuraan, beeralaydooda, xoololeyda ana spot xataa waa lagu maalgelinayaa. Sanadka waxaa lagu siinaya 120,000, sidii xoolaha markay kaa dhamaadaan kuugu tarmaan lagugu maalgeliyo. Annagana dibaa loo dhigaa, shabaabaa lagu beeray, waa la baabi'inayaa, gabdhaha laga kaxaysanaya, islaamaha laga kaxaysanaya, canshuura laga qaadanaya, including beeraha markay soo qodaan ay soo keenaan suuqa waa lagu celinayaa sida kuwaasay usoo degtaan. Ani waa fahmay. Ani marka waxaan dhihi jira amni, amni, amni bay dhihi jira. War maxaa dadkaas maya amni eeyaa soo kacaayo? Amni ma aha, dekada kuwa laga soo qaadaya loo danaynaya. Wax fahma Soomaali Maxamed, ay diyaarada kasoo deganaya cargo lama doonayo. Wax dalka wax raba dalka in la aaso, dalka la nacsiiyo, dadku qaxaan. Ileen haddii kale si kale kuma bixiso maa. Haddaan qudaar lagaa iibsano oo suuqa bacadka iyo rafaadka, kalluunkaasaa lagu baxsaday ee wiilasha kasoo baxsadaan, badday ku nool yihiin. Qudaartiiyo baaba'day, ninkii beerta maanta beri beri marka saada buu isaga tegayaa. Hilibkii waxaa laga soo dhoofinaya wadamo kale, Masraaba loo xiraa lagu yiri hilibka arag iyo madaxyada kulli isku soo supermarket. Madax 2 wiig dhacsanaya, 2 wiig uu yaalaa. Kan la qalaayo fresh maad cuntaan haddaad madax cunaysaa? Haddaad hilib cunaysaa, kaaga fresh dalkaaga maa cunta? Ma tihi muwaadiniin wanaagsan.
Maad samaysataan farmaha oo chickenka oo lagu bacrimiyo waaweynka, iyadoo fresh maa keensataan? Ma shaqa abuur u samaysaan dadka? Dadkiina shaqada markaa sidii dad caraba batrool u baxay oo kale ay chickemada soo degsanaysaan supermarketyada oo bisha dhacay oo Mexico iyo Brazil laga keeno. Markaasaa dhehaysin, "Haa, dad fiican oo Soomaali baan nahay, muwaadiniinaa nahay, dalkeenaa jecelnahay." Ma jeclidi, beenaalayaal baa tihiin, tuuga ah ma tihiin. Si qalad baa waxna igula sheega. Muwaadinkaba noocaas hadduu yahay, meesha iga ahaado. Supermarket uu furtay, xaaraan uu ku furtay iyo xalaal isku dar. Dibada wuxuu maqlay dibada waxaa laga keensadaa, halkaasuu kasoo buuxsan. Walaalka shaqo uu abuuray, at least xataa dadkii shacabkii waxay leedahay chickenkii, chickenka readygan soo qaadana waa mid 3 bilood fridge ku biyahii dhex dhigi. Waraa adigo annagoo dibada joogna aaba cunay mid fridge ku jiray, adiga maxaa qoorta kaa suray? Annagaa markaa tagan dhahnaa fresh chicken aan rabnaa, kan freshka freezerka ma qaadano, because almost asaa fridge wuxuu ku jiraa 3 to 3 days. Kan duhurka la keenaan dalbanaa. Adiguna adigoo Soomaaliya joogto oo macdanta iyo khayraadka iyo hilibkaa geli freshka iyo caanaha haysatid ayaad chicken Brazil laga keeno 3 bil cunaysaa. Muwaadinimadii baa dhuntay. Cuntadii wax controlaya male. Wax kasta nin kastoo keenso, hebelo wax maa rabta, anaa kuusaan garaynaya. Wax maa kasoo dhoofsanay Brazil? Haa, sax. Adiga Morocco? Yes. Adiga Japan? Yes. Adiga China? Yes. Imo ikan waa kuusaan garayna, anaa contract aye. Bas, waa u tagay, waa lasoo shaqeeyay, dhagaxa lasoo tuuray, contract isoo siiyay. Dalku waxaasaa ka shaqaynayo. Intaan noocaas nahayna heer ma gaareyno Soomaaliya. Anaa taa idiin sheegayo, horumar waxa la yidhahda ma jiraayo, waayo dadku kamaba go'naba. Marka daasi waay dalkii iyo ummadii iyo dadkii isku dilayaan oo dagaal loogu oogaya oo la baabi'inaya oo maanta hadda saraakiishan wiilashan la waday iyo kuwa hadda jooga xeryaha lacagaha saa loogu shubay inay isdilaan. Lacago baa lagu firqay inuu qoriga tuuro, walaalkii ku dhufto, labadooda ay isdilaayo. Berina kursiga dhiigga leh Xamse kukuya ku fadhiisanaya. Ha, Xasan wuxuu ku yidhi, "Anaa garanaya Axmed, bartaas anaa fadhiisanaya, adiga shaqada ii fuli." Markaasuu qof kasta la waca, waxaa leeyahay, "Nala shaqey, intaasoo qaado, 100,000 qaado, shaqada nala qabo, 50,000 qaado, nala qabo." Haye, hal xidigaa lagugu daraa, nala riix. Maxaa la riixaa? Dadkan Jubbaland Gado buundooyinku waa ka jajabeen, dhiig iyo dagaala ku socdo, waxba looma qabin. Doomakooda ilaa iyo hadda Xamar ay dhex yaalaan, looma soo qaaday. Raggii matalaya waa kuwa aragteen tuugta ah. Raggii matalaya gobolka Gado, kuwa tuugta waad aragteen aan hadli karaynin oo bas danta loo soo diro la fulinayo. Xasan iyo Xamse maanta nin indhaha faraha ka geliya hadday heli lahaayeen, ay dhihi lahaayeen, "Annaga shaqo kuma lihin, Jubbalandna waa Gada, Gadana waa Jubbaland, hana dila hadduu doono, annagaa isleh." Hadduu dhihi lahaa Axmed, "Naga fadhiista," dhibkaas ma imaan lahaa? Ma imaan lahayn. Lacagaa lagu soo qaadanaa. Axmed iyagaa shil la shaqaynaya, annagay tuubay noo samaynaya. Marna intaasuu kasoo maraa, dagaalowna geliyo. Waa ta cijaal bada ku baaba'een gobolka Gada, Beled Xaawo ilaa iyo gobolada. Waa taa ilis dagaalaya Janan iyo Fartaagi, waa tay dhinaca Jubbaland ka shaqaynayeen. Haddana intay kasoo maray Xasan dagaal kale. Marka dadkaygoo Jubbaland oo gobolka Gada gaar ahaan oo haddaad rabtaan dagaal iyo dhiig, raggaas iska qabanayn. Ismaa joogo, odayadii baa jooga, garaadaa jooga, shiiq baa jooga, dadkan iska qabta, dhalinyarada isku baabi'in. Hadduu Xasan iyo Xamse soo go'aansadeen iyaga inay isla shaqeeyaan, imaadaan, nabad ha laga shaqeeya halkaa, nabad iyo peace. Dhiig la daadiy waxuma tarto. Dhiigaa la daadinaa, dagaal, dagaal. Dalka maxaa cadow, maxaa cadow lala dagaalay? Inagaa cadow isku ah. Maxaa loo dhahay cadow? Aan leenahay cadow ma lihin. Maanta wixii ka dambeeya inagaa cadow isku ah. Hadda saaki wiilashii dhinta maxay ku dhinteen? Kuwa madaafiic lagu garaaco iyagoo is dagaalayo, kuwa xabadihii ku dhintaan iyagoo waxba galabsan oo la yiri, "Orod, ciidanka xoogga dalka ka tirsanaya qaara Jubbaland, ordo oo dhulka labadaa dhinac kala xoreeya, adna inta, adna inta noo xoreeya." Maxaa la xoreyna? Dhiigood may ku xoreynayaan? Berrina markay isbaabi'iyaan, ay isgumaadaan, Xamse Kukuya soo degaayo, luga dheere marxuum wuxuu ku ooleeyahay ma lehe, waa eber. Halkaasuu soo fadhiisan, wuxuu ku leeyahay inaa Jubbaland madaxweyne ka ah. Axmed halkaasuu fadhiyaa. Haddana dagaal kale lay soo maha. Marka Soomaali kale haddana baaba'ayso. Marka waxaan wax wanaagsan ma aha. Ani horta ma garanayo. Ani waxaaba dhihi lahaa markuu Jana soo deganayo kulligii inaa qori wada qaadatin iska celisiin ahayd. Waayo ani maalintaa sheeguu soo socdo, uu Xamar laga wacayo, xilka siinayo. Meeshaan haddaad dhabarka u gashaan ood dhahdaan geesigeenna waaye, Soomaali oo dhan geesiyaalay qabaan. Hadday saas tahay, tuugadiiba haddii la waa geesi, kullii wada tuuga. Abtiyaalo, runta idiin sheegaa, xaqa runta isu sheega. Ninka siyaasiga tuuga miiskaa lasoo saaro. Haddaad dhabar ka gashaan oo wiilashii dhintaanay, kuwaana baaba'an, kuwaana baaba'aan, hadda maxay tara? Marka labada dhinac idinkaas baabiiye, maxaa lagu baaba'ay?
Waxa lagu baaba'ay marka Xasana tuug maaha. Marka hadduu kan tuug ahayn, kana tuug maaha. Marka Xamsana tuug maaha. Kulligood hanoo noqdaan wadaniyiin, dhabarkaynu wada saarano, runtaa isu sheegno. Haddii kale ninkas tuugiisa banaanka la soo dhigo. Inaan annaga Xamsiya Xasan kelis ku dheganaana maaha. Kunba waa tuuga, Fartaag waa tuug wadanaystaa, Janan waa sidoo kale. Anaa dad badan waxaa arkay halkan fara aan ku ahayn oo waddanka isla taageerayni oo iyaga dhanna laba qayb qayb raacay. Muxuu Xasan iyo Fartaag iyo Janna Israam waxay isma dhaamaan, waa the same nothing. Dadku maaha, ma ogtahay in ma garanaysa ay la kala xigsado. Waa tuug tuug dalkuu burburi, dhiig uu daadin, kursi dhiigluu ku samaysan. Hadduu Janan iyo uu rabo nabad, dowladda xil muusan ka haynin, muxuu kaydiisu fadhin waayay? Inuu iska fadhiyo odaga abtiga ma fiicnayn oo barta iska fadhiyo oo dowladdan uu dhaho aniga dhib ciriiri kama shaqayn karo. Axmed hadduu ismagacaabay waayihiisii waqtigiisi si kale kula dagaala. Ani inaan dadkaygu imaado qori uma guran karo, dhiig ma daadin karo. Maxaa looga waayay intaas? Xeradii UK tagay, wiilaa ku dhintay, madaafiica laysku garaacay, wiil shacbaa ku dhintay. Beri dagaal kalaa socdo. Dagaalkii saaka 10 dhammaaday ilaa maanta 3:30 socday. Ilaa waxaa lagu leeyahay wuxuu soconayaa. Beri ciidanaa soo deganayo, kuwa Garbahaarey way imaanayaan. Hubka ay ciidanka intee loo wadaa? Marka yaa noolaan doono? Qofka Ilahay ugu talagalo. Shacabku way qaxeen, waa la qaxay. Saakay waxaan la hadlaya wiilal abtiyaday dhaleen, way ka baxeen magaalada, guryihii way ka tageen, ciyaalkii iyo wixii. Haye, guryihii madaafiica looga garaacaya, yaa u dhisay berri? Soomaaliya idinkaa idiin dhiibeen, intee la aaday? Anagu ma dadka haddii la laayo, guryihii laga dumiyo oo la qaxiyo, bal dowladda waxay uga daba tagtay aqaladoodii, intee aadayaan? Dowladda uma dhisayso, cid uma dhisayso, yaa u dhisaya? Hooyooyina ku dhaawac maxabadaha maanta, dhalinyaraa ku dhinteen, wiilal ciidamaa ku dhinteen. Maxay garabsadeen shacabku? Maxay garabsadeen masaakiinta? Shaqo ma jiro, wax ma jiro, dadku nolol maalmeedkooda shaqaysanayeen. Haye, waxaa la leeyahay waa lagu soo socdaa, waa dagaalku weyn, yaa lala dagaalay? Waa hal Axmed. Axmed si kale maad ugu tagtaan warday. Hadduu qofka uu kaa xoog badiyo ama aad aragtid tab kale, gogol baa la fidiyaa. Soomaaliya dagaal wax laguma hela, dad unbaa dhimanaya, ciyaal baa dhimanaysa. Gogol in la fidiyo, Xasan waxay gogol fidiyo uu dhaho, war Axmedow waabu ku aqoonsadayba. Tab baa aqli baa la rabaa, moogtahay meeshaan. Walaa maanta Xasan Sheekh daahan la waxaa dhihi lahaa waaba ku aqoonsadayba Axmedow. Reesaar Xasan waxaa dhihi niyo shal ninka adaa la shaqaysa, boodboodka jooji, stop, bartaa iga fadhi, joog, waa ku aqoonsaday bis ana 10 bilaa jooga, adna intaas iska joog. Hadhowdii shacabkan gobolka Gedo jooga, abtiyaashayna xilal sii, wixiina wadaaga, rabshada la iska daayo, ciidanka isku darsano, cadow aan la wada dagaalno. Maceebaa maxaa? Ani waxaan rabaa inaa ogaado maxaa dagaalka waqtiga ugu luminaynaa, inaan xabado ridno, inaan isdagaalno, inaan qoryo gurno, maxaa keenay? Maxaa Axmed intaasoo bilood ula dagaalaynaa? Maxaa hubka loo isbeengaraynaa? Wax hub oo Xasan iyo ciidamadii xagga looga soo qaatay maa cadadnaa? Waxay wiilasha kasoo carareen hub ayi nooca, maantana ka dara diyaaradda lagu guraaya. Hubkaas soo maahayn cadowga in lagu xoreeyo Soomaaliya? Soo aqliga halkuu naga maray? Axmed Diilo wuu ku aqoonsanay, gogol loo fidiyo, la heshiiyo. Hadduu rabo codka ha dhigto bokiska Xasan Shiikh. Ilaahay qofka soo baxa soo baxo, Ilahay wuxuu qadaraa dhacay, soo ma aha? Innaga Ilaahay ahaa hogaanka soo baxayo, ma fahamtay? Dadku aqli bay leeyihiin, soo maaha? Dadku aaq ma aha, maskaxdooda aqli baa ku jiro. Gogol la heshiiyo, gacmaha la isqabsado, dowladnimo la dhiso, ninkuu Ilaahay u qorin ha soo baxo qori. Laakiin ismadooda la xiray, waa lasoo daynay. Midkaan halkanuu ka cararay, halkaasuu tegay, lacag baa lasoo siinay. Haddana isimaduu xiray, waa lasoo daynay. Kanaa cararay, halkan buu tegay. Kan wixii dhan waxay noqotay rag siyaasiyiin oo danaysta ah inay u xayrnaato gobolka Gedo, Jubbaland, rag iyagu dana gaar wato inay u xayrnaato. Haddaa hesho waxa lagu dhahaa hana may maxaa dhacay? Adiga halkan baan kasoo jeesatay. Ee halkan maxaa uga soo jeesay? Waa idinkiyaa wada baxay be, adinkii baaba ka shaqaynaya burburka dalka. Maxaa marka annaga Xasan ku haysanaa? Idinka baaba daba taaganay. Idinku haddaa maya dhahdaan madaxweyne no, sidan ma shaqaynayso, daasa woog inaan burbur iyo dagaal xabado furno. Madaxweyne resaaro, waxaan ma shaqaynayso dagaal, wax waa lagu waayey, aynu nabad ku raadino. Waxay weygu raacnaa, weygaana raacaynaa. Dagaal, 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 daasa woog weygaan raacayna, nabadda weygaan raacayna. Gogolaa la fidina, ismida laisugu yeeray, siyaasiyiinta laisugu yeeray qiimaha leh oo sharafta leh, wadaniyiinta ah, gogolaa la fidin. Maxaa inoo dana? Axmedow intaasaa kursigaan fadhiday, maadan ka kicin, adaa isku caano shubay. Xasan Sheekh 10 bilaa u dhiman, intaa fadhi, hadhowda doorashana ogolow, waa dhamaatay, kiisku isxiray. Marka dee isagoo maskaxdiisa aqligu ku jira wuxuunbuu dhihi lahaa, wuxuu dhihi lahaa okay, sheekada noo wada, bal adigu doorashadaada waxaadaa lagula wadayaa, dalku ma garanaysaa, waa lala shaqaynayaa. Haddii doorasho dadban iyo meeshii aadaba hore ha loo socdo, dib u dhis buddooyinkaa dhis, intaa joogtid Shacabka gobolka Gedo, maadaama aniga usii joogay, madaxweynaha Jubbaland aan ahay, waxooda wasiiradoodii waxoodaan siin, waa wada heshiinaynaa. Wixii jiro oo dhexdeena annagaa xalisanayno. Welcome Jubbaland, aqalkaad kusoo dhawaadaan. Madaxweyne adna welcome, caleemasaarka imow, hawshaa socoto. War dad walaala ayaa la kala celinaya. Markaas maxaa marka haddiiba intaa la samayn karo, maxaa dhalinyarada loo leynaya? Maskaxdaa biyo nooga jirto. Marka ma rabno, waxaan rabnaa inaan ka filisano arrimo gaara, xuduudaha oo dalka oo waddamo kale lasoo dejiyo. Arrinka way naga sarreysaa, gogol lagama rabo. Waxaa ka go-an dowladda maanta jirto, waxaa ka go-an in xuduudka lasoo dejiyo. Waxaan masaaridan iyo wax isdaba socdo halkaa haddii dhib iyo kala carar shalay kee laga kiciyo badaynay baxday, haddana in meesha lasoo dejiyo ay dana ka xalistaan. Waa ogtay masaare iyo Ethiopian iskuma fiicno. Marka waa haddii kow ninkii Xamsan waa la keenayaa, xaalkiisa ogtihiin. Xasan wuu la socdaa, xildhibaana meesha jooga raba in la farataysto oo kuraas uu hadda laysku haysto. Howlo badan ayaa jiro. Soomaali Maxamed, dhimashadu markaa waxba kama aha meeshu, danta meesha jirtaa ka weyn. Dal iyo dibadba, Soomaali Maxamed, meeshu reer hebel ma taalo, waxaa taalo danaysi. Wiilasha xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo idin jeclaa, xerada UK waan imaaday. Dhalinyaradii hadda gobolada lagey, qaar dhintay, qaar nool, dee sharaf iyo karaama idiin haynaa. Wiilashan walaaladiin Jubbaland sidoo kale waa weli walaalihiina, iyaguna waxay u shaqeeyaan maamul goboleedkooda. Idiima necbo, gacmaha isqabsada, ha noqonina inaad cadow isku noqotaan. Calankaa sharafta la ilaaliya, qiimaha calanka. Ha noqonina inigula danaysta. Idinka waa arkay maanta TikTok ha halkanaa haysana, idinka cadow isku ah. Cadow inaad isku noqotaa hisdilina. Idinku waxaad tihiin shacab Soomaali, ciidan Soomaaliyeed, ciidan qaran, dalkii dadka leh, amniga ilaaliya, kala dambeynta dalka noo ilaaliyo. Ha noqona kuwiis dagaala. Cadowgiina waa alqushaash, cid kale ma aha. Guulaystaan idiin leeyahay. Hadday dhacdo uu dagaal nii lasoo dirano, iswada dhiidhiibo, iswalaashada, hal meel isugu taga. Saasay idiin dhihi lahaan, gacmaha isqabsado, hal meel isugu taga oo noqda kuwii nabadda ka shaqeeya. Dhaho Soomaaliya guul, dagaal ma jiro, dalka iyo dadkana saa ku wada. Meel kastaa joogtaan, shacabka Soomaaliya, guulaysta idin leeyahay. Dagaalkaana Ilaahay mar kale Ilaahay nagu bilaabmay, ciidan kale lasoo wadaa la yiri. Arrin sidee noqonaysa Allaa og. Rag baa kusoo qaatay qorsho meeshan in doorasho laga fuliyo, bokosi la dhigo, madaxweyne laga caleemo saaro, loo keeno Xamsaa la rabaa in meesha la keeno, lagu doorto. Waxyaaba daa aan shaqaynaynin reality-ga waxa fiican in laiswaalo ma fiicno, wax aan shaqaynina la wadaa. Marka waa nasiib daro. Dalkii dadkan guul baan leeyahay. Shacabka Soomaalina, dalkiina iyo dadkiina ilaashada. Shacabkaan la qaxinayan de waxaan leeyahay aad baan aga xumahay. Guryaha saraakiisha awowayaashood, aabayaashood ay dhiseen waagii loo dhis, waagii Aabisiyaad Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariisto, uu shacabka dhaqaaleyn jiray, ilaalin jiray saraakiishiisa, kabtanadiisa. Maantana dad gaar la siinaayo dowladda maanta la shaqayso. Marka waa nasiib daro taasna. Dhinac kastaba dowladdan way ka cilado baan ka aragnaa oo aan la rabin inay samaysa, lamaan rabin, because kutub ay ku dhaaratay waxay shacabka inay ilaaliso kala dambeyn, dalka ilaaliso, qarnimada ilaaliso, dib u dhiska, amniga dalka horumariso, in marba meel lagu duulo ma ahayn. Marka sidaan hadda ujeedno, khasaarooyin badan baa dalka ka jiro oo aan aragno oo aan loo baahnayn, wax aada u tiro badan aan loo baahnayn dalka ka jiro. Marka Soomaaliya nabad waartaan leeyahay. I hope, waxaan rajaynayaa insha Allah yeerkan bilooyinka ka dhiman inuu dalkeena dhibka iyo rafaadka ka baxo, uu la wada guulaysto oo aan noqono kuwa dalkooda iyo dadkooda aayahooda ka fikiro, sida adduunka caalamka. Every single year qaxooti oo kalaa nahay. Wallahi I'm very sorry. Waddankaaga inaad tagtid waad horumarkiisa iyo aad ka shaqaysa way fiican tahay, laakiin wadamo kalaa la tagaa, investmentaa lagu sameynaa, aqalaa laga dhisayaa. Annaga dhanba waxaa noqonay waa kala daadanay, because markaa aragtid dadkii dalka u shaqaynayo dibadaha guriga ka degaayo, adiga waxaa is leedahay maxay ka cararaay, maxaa qaldan, see wax u jiraan? Dalka hadda sida hore ma aha, amni badanaa jiro. Haddana somehow waxay yara moodaa dadkii dalkii nabaad guur, shaqa la-aan, dadku aaday u tahriibayaan aad iyo aad. Dhalinyaro hadda xala waxba waxaan arkaya oo South Africa joogo oo basas raacayo, sii socdo. War intee u socotaa? Markaas waxaa lagu leeyahay waa 50-50. Nolosha dhan waxaa laga dhigay 50-50, nolol iyo geeri. Marka cabsi buu galaa, Libiya galaa, waa la rafaadinayaa. Intaasoo kun hooyadiisa saa biilaya, waxba uma awoodo. Haddaa dhahdo war maxaa waxaan loo sameeyey, meelaan ku noqon malay ku leeyihiin. Waa marka dhibkuu badan yahay Soomaaliya, ma garanayn wax nagu dhacay. Ilaahay hala baryo. Dagaal iyo dhib iyo ciriiri iyo dhiig iyo rafaad iyo kala qub baa dalkii ka dhacay. Bisha bisha ka dambaysa dalkeena waa kasii xumaanaysaa.
Maha beenna isu sheegno, dib u dhac badan, dagaal badan, because inaga day human anahay, Soomaali baa nahay. Realityga ma abaaro. Qofku markuu realityga abaaro, ciladiisa uu ka hadla dalka haysto, meesha annaga dhibaatada naga haysato, waa la wada guuleysanaya. Laakiin ma samayno, ma samayno. Waa direed garaynaa, qabiil baa ku lifaaqnaa, runta ma sheegno, siyaasigeena tuuga dhabarkaan gashanaynaa, waxbaan qarinaynaa. Intaan heerkaas ku soconana heer ma gaarayno. Waan jeclahay in dalkeenu hagaago, horumaro, guuleysto, laakiin shacabku ma haystaan, shacabku ma haystaan cadaalad, ma haystaan cadaalad. Qabriga waxaa le ka baxso qofka dhulka loo noloshayda adduunka intaa noolaa ma arkin qabri la faqaayo la dhahayo dal iyo dibadba ka baxso. Noloshayda ma arkin qabri ka faq a laga bixinaa, waa loo baahan yahay. Xasan Sheekh dowladiisa heerkaasii gaartay in la dhaho qabriga ka faq oo niman xildhibaana iyo wasiira loogu abaalgud oo la dhaho dowladda la soo shaqaysa. Hadda saraakiisha guryaha laga qaxinayo dadaa la siinaya, dadka la shaqo geynayo oo la dhahayo gobol hebel aadiyo, kuwa kale iyo kuwa hoosta laga qarinayo, kuwaasaa lagu abaalgudaya. Qof kasta oo la Xasan Sheekh rabo inuu la shaqeeyo uu u yeerto, wuxuu u saangarayaa dhulal. Anaa aakhir laysoo fadhiisanaya oo ku markhaati furaayo. Yes, waa hadal aan hubo. Qof kasta uu shaqo uu u diro wuxuu u saangareeyaa abaalgud dhul. Caawa haddaan la heshiiyo aan u tagu ii yeero, waxa ugu horreya loo qoray waa dhul. Ilaahu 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 ha i garsiin, ilaahu ilaahu shaqada iyo wicitaanka ilaahu ha ii calfin meel xaaraan lagu cunayo. Marka maxaa loo dhahaa? Loo dhahaya dad daacadaan nahay, dad sidaa nahay, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha. Waa beentood. Kulli hantida dalkay qaybsadaan. Maxaa loo bursanayay xildhibaankii oo kasoo jeeda Awdal, magaciisa iga maqan, oo World Bank ka shaqeynaya? Because wuxuu yiri laba safaraa la galay, waxaa laga qaaday yiri 2.5 million. Safaraa la galay Hirshabelle ilaad, waa lasoo noqday. Haddana maalin kale 2.5, 2.5. Ilaahan kugu dhaarshay, helicopter la qaatay oo dhowr iyo toban kun ah, waa wada ognahay Soomaaliya. Helicopterka uu markaa gobolada aadaysa dowlad ahaan waxay shubtaa 11,000, 10,000, something like that la qaato. Diyaaradaha privatekana waa lixda kusoo raacaysaa 3,000. Waa haddaa maanta Puntland kasoo raacaya aan Jubbaland tagay waa 3,500. Ila waa la soconaa wax walba anaga, soo maha? Waa intaas 2.5 qasna dowladda lagala baxay. Haddana marka kale meel kale eeda 2.5. Okay, Xamse waa wadaad, Xasan waa sidan, Garam Garam waa sidan, hebel hebel waa sidan. Waa been. Waxay wadaada yihiin ma jirto. Lacagta hantida dalka ayay cunaan, ayay dad gaarna u qoraan. Mid kastoo u shaqeeya haddaad aragtaan afar afar shan kuna loo qoraa oo xaaraana oo dalka iyo hantida shacabka iyo canshuurta. Shacabka hadday wax dhiibaan, canshuurtaa bixeen aa lagu leeyahay. Aye, maxaa been isugu sheegaynaa? That's reality. Runta taas waaye. 2.5 markii lagu aadayo gobolada safar waa hal helicopter oo 10,000, waa 10,000 helicopterka iyo meeshaas uu jiifana iska 5,000 war 20,000 ba iska dhigo. 2.5 yaa qaata? Qasna dowladdaa lagala baxa. 2.5 in maalinta kaloo la baxa lala baxa. Inta lagu noqonoqonaya asii madaxweynaha intaasaa lala baxaya. Markay safraan waa lala baxaya. Haye, ciidamadan xabadaha laisaga dhigaya, kii dhaawacman ma la daweynayo? 2% 3% laga daweynayaa. Siyaasiga tuugana waa la keenaya, dhulkiisa lagu maalgelinayaa. Qabiil hebel ma tahay, dhulkaaga aad intaas lacag qaado, nooga soo shaqeeya. Adiga qabiil hebel ma tahay, dhulkaaga aad intaas qaado, adigana labadaa milyan, adiga halkaas milyan qaado, boxka doorashada noo geey. Wax badanaan ognahay annaga. Boxka noo dhig dhulkaaga, halka cod, hal cod intay taalaa? Horta adigu mawaalantiin. Hal cod intay taalaa? Xabad iyo dhiig iyo burbur iyo qaxa ku wadaa. Yaa idin dooranaya? Codkasa idinkugu shubaya. Doorasho hal cod intay ka imaanaya? Doorasho hal cod meel nabad ah oo amni ah oo kala dambeyn leh, shacab qiimo leh oo loo naxariisto oo la ilaaliyo oo la dhowro ayaa lagu gaara hal cod. Hooyo oynaysa oo arsaaqdeeda doonanaysa oo laga xiray oo dhulkii laga kiciyay oo laga barakiciyay oo waxay cunto la yutenga inay ay box cod inay qaadi kusoo shubaysano. Aqalkeeda haddaa u daysaan, dhalinteeda meesha wax ugu baraysa u daysaan, amnigeeda waad ka shaqayseen, ilaalisaan. Hooyo waxaan arkay dar askari garaacayo, naxariistii dhan baaba ka tagtay. Dhowrtaan war waxba xataa war guryahooda u daaya, aqalkooda nabad ha u joogaan iyagoo faraxsan, ayagaa codka idinkugu soo shubaayba. Haddaaba dhahdaa kaa raacdaan samaynayna. Laakiin waddankan aniga inuu dalkayga cod gaar heer gaar anaa jecel, laakiin darsnad saasaankiisu ma eko, uma eko, uma eko. Insha Allah dowladda imaan doonto waa la gaari doonaa, laakiin haddii la dhaho waa la iscaburinaa, Lacagaa lagu shubaa Jubbaland, lacagaa lagu shubaa Koonfur Galbeed, lacagaa lagu shubaa Hirshabeelle, halakan saddexda gobol oo hadda ay haystaan lagu shubaa oo waa la maquunina, maadaama Axmed ay isdagaarsan yihiin qaybta Gado. Raggaan loo dira lacag la siinaya sida Garbahaare boxka loo dhigo ma shaqaynayso, because wax kala gobol dad kala qaybsan oo sabreeta meelaa hal cod laygu shubaa iyo hal guruuma haysana ma shaqaynayso. Ani maanta haddaan xildhibaanada ama dadka la diray aan ku jiri lahaa, waxaan dhihi lahaa buundooyinka dhis, madaxweyne iyo Xamsow, labadiina buundooyinka dadka degmada wax u qabtaa, bal waxay idinku jeclaadaan sameeya, markaas aan wada hadalno. Soo maa buundooyinkan dhisa waqtigii doonteed, Ilaahu idinkoo dhisaya ku baxa, shacabka wax u qabta, gogol aan dhigno, tafaraaruq iyo kala qaybsanaan daas work. Axmed halala heshiiyo, wada heshiiya, wax ku wada taga, nabad ha laga shaqeeya. Ilaa dagaalkii la gala lagu guulaysan waayo. Wixii wiillo ku dhintaa ogeydeen, annagoo wiilasheen halyeeyaa ee u tallaabin Kenya. Markaas waxay dheheen aa la yiri wiilasha la shaqeynaa oo Kenyatig saa maatihiin Soomaalida, ayagoo noog inaan geesiyaal nahay oo Geeska Afrika aanay libaxyada ayay nagu qoslayeen, because waana wiilasheen waa la dayacay, waan ceeboobnay realityga. Marka tiim aa nala raba haddana inay haddana mar dhinac loo cararo, waana la daawanaya. Xabadan saa isugu furayna, madaafiica maanta laisku garaacay. Hal Axmed artaa inaad la dagaashaan dhalinyarada halaynina, system kale kula heshiiye Axmed. 100 wayaa jirto oo qofka lagula heshiin karo, 1000 waya, thousands way. Caqligu ha shaqeeyo. Soomaali Maxamed, meel kasta joogtaan, guulaystaa idin leeyahay. Dalkan iyo dadkan, ummadan guul. Soomaaliya iska daaya, iska daaya tafaraaruqan. Soomaaliya iska daaya daraha gaarka. Dadka siyaasiyiintu uu si qaldan wax u samaynayo iska daaya. Maanta gobolkaaga haddii lagu diro ee 100 wiil ku dhimato, ama hal wiil uu ku dhinto, ama 10 wiil ku dhimato ciidana, ama 10 shacaba, laguma ilaabay. Waxaa leey kii weeyaan, recordingka ku jirtaa, kii weeyaan berigii wiilashii naga dilay, guryihii burburiyey. Wax uu u tarayna male, waxna ma tarays, because dhiigaa daadis. Caqligana ha shaqeeya. Meel box la dhigaayo oo Xamse lagu dooranayo meeshaan ma taalo, meel sahlana ma aha, ma sahlano dagaalkan hadda la aas-aasayo ee saaka dhacay ee maanta 9 saac dhamaada. Wax sahlan ma aha. Dadkan shacabka ha barakicina, halaynina dhalinyarada, ciidankana hasku laynina. Ana intaasaa idiin leeyahay. Guul baa idinkaga tagay meel kastaa joogtaan. Soomaali Maxamede, Ilaahay hoggaan wanaagsan oo kheyr qaba Ilaahay noo keeno. Xasan haddii la taageeri lahaana wax badan buu qalday, wax tiro badan badan buu qalday. Xamsena sidoo kale wuxuu dhaha male. Kan baarlamaanka fadhin waa isku mid, kuwan hadda gadaloo dirna waa isku mid, waxay isdhahmaan ma jirto. Tuugaagii keygii kaaga waxay isdhaamaan male. They all the same. Wiilasha ciidanka, shacabka, ummadda, dhalinyarada aqoonta leh, shacabka halkan iigu jiro, qiimaha dhalinyarada ku jirto, dhammaan waxaa idiin leeyahay guulaysta. Dalka iyo dadkan inaguna wada sugayaa. Waxaan dhalan wax isii dhalay idinka. Waxaan leeyahay nin siyaasi ah mid danaystaa yuu dana gaar idinka yeelanin. Waxba meeshaa ma yaalaan. Aan kugu danaysto waay, aan kugu danaysto, wuu kugu danaysanayaa ii fuli bari markaan kursiga kugu fuula, daraha kugu fuula, kuma aqaan. Aaway wixii shalay firimbiga yeerinay? Ma aragteen? Ma aragteen? Meel ma ku haysaan? Ma jirto. Mid diida degmadiisa dhulla in laga qaato oo diiday, kursiga waa laga eriyay. Sida lagugu soo socdo jarajar adaa lagugu imaanaya, ama waa dhiman ama maa lagugu danaysanaa. Heer hadda xildhibaano inay hub kasoo geliyaan wadamo kale ayaa la joogaa. Xildhibaano hebel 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 aan dhahayno Soomaaliya oo dalka hub inay soo geliyaan si qushaash loogu gudbiyo, heerkaasaa maraysaa. Annagana wadaninimo iyo waxaan ka sheekaynaynaa ciidan inaan ilaalino iyo dal la ilaaliyo iyo hoggaan wanaagsan iyo yaa raba waxaas, yaa u baahan ciidanka in waxaa la rabaa ay la'daan, shacabku la'do, laga qoxo dalkan oo loo dhiibo qushaash. Iyaga ra'yigooda taas waa. Haddii la qaxo oo lagaa baabiyo shacabkii, ay dadku nabad guuraan, yaa harayo? Dalku waa laga danaysanayaa. Marka dowladdan maanta joogto habkay u socoto, waxaa isra anima rabto dowlad inay ka dambayso. Haddii kalena sida Ismaaciil Cumar Geeli kursiga inay ku fadhido. Labadaas waa mid, iyada iyo kuwa la shaqeeya waxay isdhamaan malaha. Soomaali meel kastaa joogtaan, guulaysta idiin leeyahay. Qabiil walba tuugiisa ku jiro. Guul iyo goblan idin rajeeyay. Soomaali guul. Shacabka qiimaha badan Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkii dadkiina ilaashada. Ciidanka xooga dalkow waa idinku celcelinaa. Wiilashayda qiimaha lahow, wiilashayda dhibkii bacad ku shaqeeyo, dhalinyarada walaalihiina oo Jubbalandna haysdilina, haysdilina. Idinkoo qoraxdan ku shaqeynaya dhibaatoonaya, haysdilina. Xooga dalka idinkaa, dalka idinkaa iskale, idinkaa qorax iyo qabow u taagan iyo qabow. Dalkiina ilaashada. Hoggaan wanaagsan haddaa aragtaan, meelaha ku dhimanina.
Raggaan idiin soo dirayo waa danayste. Walaaladiin Jubbaland, ciidamada idinkaa walaalaa, ha isdilina, wax maqla dhalinyaroy. Siyaasi tuug iyo kursi idinku korin. Xamsada xafiiskiisuu dhex fadhiyaa. Markaa beriis dishaan oo qabuuraha meel fofmani la geynaa, meesha inagula aasayaa, kursi korkiinuu kursi dhiganaya, dhiigga oo kursi inuu dhigtuu raba in lagu doorto. Isku badnaada, wax idiin danaynaya ma jirto. Guul baa idiin leeyahay meel kastaa joogtaan. Isimada abtiga oo abtayaasha gobolada Gado iyo dhammaan Jubbaland, u kaca dhulkan, hasku hasfiirsanina. Raggaan idinkama xoog badno. Hadday idinka baqday, ka saara, nooga baxa Gado, iska saara. Haddii meesha uu laflafa isku kala qayqaybinaysaan, kulligiinba waa wada baaba'aysaan. Ninba qabiilkiisa dhab yaa la qabiilaynin, ha isqabiilaynina. Soomaali waa Soomaali, reer Gado waa reer Gado, qabiil baa degan abtiyaalow. Jubbaland waa Jubbaland, Soomaali waa Soomaali. Waxaa idiin haysta waa dowladda federaalka, dad ay soo dirtay. Gogol dhigta, ka garbax. Guul iyo gobonimo. Cidka maxaa kaloo idin sheega? Maxaa idin leeyahay? Ii sheeg abtiyaalow, maxaa idin leeyahay? Shacabka gobolka Gedo waa laga buuxaa, Soomaali idilkeedaa degan. Gogol dhigta oo ishor fadhiista oo waxaan nama qabata dhaha. Axmedna la heshiiyo, gogol dhigta, wasiiradiina qaata, xildhibaanadiina qaata. Axmed hadda xataa isma caanasho weli, soo moogid suu isku doortay, iskuma caanasho. Intuu dhiig dhici lahaa, gacmaha isqabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.